Dhulkan mulmadkooy isuna dhiba la kulmay reero oo hata dhaaf leeran asku bahi eelay koy meelaha markuu dareenka eelay aan ku bilaabo. Malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray. Wadaadii uuna maha ka fidaysaa mabaadi'dana raallama ka yihiin, laakiin walaa oo Mirifle kee suubi kee suubiyaan wali faas sheegay, qabiilo sheegay, maal sheegay, makaan sheegay, wal alla wal faaskeen qoodan been markay sheego makta ma koo dhumaya.
Taariikhdii hal qoray hoo bileeri waliba xoogaa yar culeys nagatay taariikhdii sidee lagu qoray. Marka waliba gudagalna inuu taariikhdan weydii, taariikhdan weydii. Ana ugu yaraan waliba qoraya 35 page camal siye qoray oo meelooyinku xogta dhan laga fadhiyna kuu qaaday, meelooyin iska sheenay guddigii hordhigay.
Sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid wali ka dhiiriday in maylaraaso sidigabari masheegtiyo taariikhdii oo xasaaba sidigabari masheegtiyo wali raayana siriunka ama Soomaalida wali baraayana dad hadaariyow geegina maylaraaso ini maylaraaso taariikhdii oo la qore era waliba wal eedan haboon ununa gobroog haan hadana waliba waa wal eedan farxad geliyaas runtii.
Hotel Horyaal ee beledka Baydhabo, xarunta ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo galabnimadii geedka wali ka gobday munaasabad laga taageerayay buugga taariikhda boqortooyada Beele Eelay, kaasoo qorahaya qoraha weyn Sheekh Aadam Sheekh Saciid. Munaasabaddan ayaa weli qaban gaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada Beele Eelay oo ujeedku ay si bulshadu uga faa'iideysan lahayd taariikhda boqortooyada. Munaasabaddan ayaa weli ka qayb galay bulshada qeybo shalgadiisan oo ayna iska jiraan mas'uuliyiin ku dareerta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, abwaano, walgorod, odayaal dhaqameed, hinraab iyo barbaar. Munaasabaddan waxay tii intee dareertay to'eetiisan leh. Inka horeyntii wali munaasabadda hadalka jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada qorowka buugga, Ustaad Cabdiraxmaan Sacuudi, wuxuuna sheegay muddo ilaa 5 bilood intuusa qabanqaabiyay qorowka buuggan.
Taariikhdii hal qoray hoo bileeri waliba xoogaa yar culeys nagatay taariikhdii sidee lagu qoray. Marka waliba gudagalna inuu taariikhdan weydii, taariikhdan weydii. Ana ugu yaraan waliba qoraya 35 page camal siye qoray oo meelooyinku xogta dhan laga fadhiyna kuu qaaday, meelooyin iska sheenay guddigii hordhigay. Guddigii madeen hordhigay xoogoo yar guddigii baa mayb waa kanto sakueyi kanta sukay walaba bilaayo. Marka Ilaahay amarshe waliba bilawnay marka sidee taariikhda rasmiga lakaala faday maalin maalmo kuma dee un oo yacni beerta nabadda fadhiina oo yacni oo xildhibaan Maxamed Cali unoo la fadhiina yama baleeray Sheekha Sayti Sheekh Aadan Sheekh Saciid hadda ka hor muuqaalka uu ku hadalaay meeray yacni halkaaladay Baydhabo rooga xafladdu isnati wadangna halaka casuumay hooba meel raaya uu fursad helo karo Baydhabo xamaran seeda kor tikidkeedu ambaaki walaasiiti wal dhiibe hoolasiti hore gudgalay.
Minishay Sheekh Aadam Sheekh Saciid iyo munaasabadda hadalka jeediyey usoona taariikhda dhinac badan isku taabidi.
Dhulkan mulmadkooy isuna dhiba la kulmay reero oo hata dhaaf leeran asku bahi eelay koy meelaha markuu dareenka eelay aan ku bilaabo. Malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray. Wadaadii uuna maha ka fidaysaa mabaadi'dana raallama ka yihiin, laakiin walaa oo Mirifle kee suubi kee suubiyaan wali faas sheegay, qabiilo sheegay, maal sheegay, makaan sheegay, wal alla wal faaskeen qoodan been markay sheego makta ma koo dhumaya. Sheekha ma eray ay jeeyay weba baar dheer mana xilado le meel degan yimaan xilado xilo oo la waraabeen hayti baarko dheer kaya markeen keerta lama bool dhalinyaro ka dhoo la sii may la sii wala fadaa dhana la sii meelo la didii sheekhagii kasii reerka intuu ahay. Taasa sababtii markii baar la gubi in dib dadka ha noolay jamaacada laakiin koreesha way sheegmadan karo manuur mugaawla inuu saha noolay oo dadka sasa hamar aksar shay eelay haadaan eelayna baar la digo ilaa meel raay jawaari ismala kaws rooga aragta ducadaas sheekhaas iyo in sabab hayd.
Dhanka kale, marti sharaftii mas'uuliyiinta u qeyb galay munaasabaddan iyo hadallo kala duwan iyo ka jeediyeen.
Taariikhdu meelarays fududaata inay macluumaad badan buug laxkakaba iyo macno badan suubiyaas. Marka ma codsanaan ahayn qof kasta isinsiin kumide inay macluumaadkaas may buwaa sheeqana hala wadaagtaan, Cabdiraxmaan Sacuudi mise gaar hala wadaagtaan, qof alla qofkiisa siin kumida isaasiin dhalinyarada kumida hala wadaagtaan siin ku codsadaan. Taariikhdu meelarays fududaata Inay macluumaad badan buugun laxkakabiyo macno badan suubiyaas. Marka may codsaanahayn qof kasta isinsiin kumide inay macluumaadkaas may buwaa sheekhana hala wadaagtan, Cabdiraxmaan Sacuudi mise gaara hala wadaagtan, qof alla qofka isinsiin kumide isaasiin dhalinyarada kumide hala wadaagtan sin ku codsaana samey rais macluumaad badan aan hela. Qof kas hadhowta may buwaa sheekhna aadan ku yaraata macluumaadkan annagana macluumaad may buwaa oo cadaalad isu annaga sin ku codsaana. Qofkii hata roog oo da'e oo walba fahmo karo ama idaka jara ama meekal rogona sameelays Abubakar Sheekh Abubakar sin awoodisa ku sugaan haddii oo meelays macluumaad may ku sugaan. Marka ma siin ku codsaanani qofkii macluumaad tahay haddiiba qofka meelays wal fahmo masmiir shay barooga may codsaanani meelays sheekh lah la wadaago codsaana iidan mahadsantiin.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid wali ka dhiiriday in maylaraaso sidigabari masheegtiyo taariikhdii oo xasaaba sidigabari masheegtiyo wali raayana siriyoonka ama Soomaalida wali baraayana dad hadaari ow geegana maylaraaso ini maylaraaso taariikhdii oo la qore la era waliba wal eedan haboon unuuna goobroog haan hadana waliba waa wal eedan farxad geliyaas runtii. Farxadda runtii eed mayba waa maqaw maasa eed iyadan ka faraxsana hadhawaayana maadaama soo dhaweyn la yeeta oo maylaraaso taageero la yeeta wali si kal ilaaba in taageeraane qorista buuka unoo inin shal helaana hoob Ilaahay arag. Dhammaanteen siyaasiyiin, walgorod, dhalinyaro, aqoon-yahano, culummo, gabdho, dhammaanteen wali si kal ilaaba in taageeraane in garab surmaane Sheekh Aadan Sheekh Saciid wal alla walay buukan oo taageere usan ka baaha in una maylaraaso garabka siina diyaaranana.
Walaa ka fahmo korno, walaa ka sheego korno, laakiin wada dhammaay korno. Sheekh Aadan wayba ku waabiyey ama maaragtay waakii ini us arintun waakii iska xisaab ini waana laka kalsoonada koro iyo aragtay in sheegana dadka wali us haqora ini laka kalsoonaada koro oo saxiix ayin nagada koraan runtaasaan sheege.
Waliba waana taariikhda wali sheego koro walaa 30 sano iyo intaa ku ah. Tusaale ahaan, Cabdulaahi Bashiir hadda xildhibaankan usiin walaa 50 iyo dhalinyarada cusub culusaatile usiin sheego koro, laakiin walaa unu noo horeeyay 100 sano ama 80 sano ama hal qarni, lama qarni ama saddex qarni walaa ku horeeyay ma sheego korno. Marka in dad i deela deegaan i dad yalena beele markii laku hadalo waliba waa ini macnaha deegaanka laku hadal, dadkan ini laku hadal yaha jeediye. Markii dadka laku hadalo halyeeye oo beelum ndhalati yaka jaran oo saraakiil kumid eh, dad oo hogaami kooxeed macnaha ama hogaamiya oo beelum markaas oo dhiigsho handeeday oo ka dhimaday qaar hadda nool.
Kolley sida sheekhan sheegay, 35-ta qabiil, intii qabiil walba walaan alanko meelalaasuri lakubutaamo hatan lakushatawaan hayne taariikhdis qorado, abtirsiimadiis qorado faylata waqti oo dadka dhan ba eelay dheera jara waagii una Xamar roognimeen neera jara eelay wiil heer meel jara wiil kale noo dhaafa eelay neera wada ogolay maba eelay wada ogolay hatale maag walka lan ku eelay ma eelay ana meelukooda idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Boqortooyadii jartay mar maadaama dadka dhan caddeeyeen oo una hamahangadeerna, laakiin oo luhubeed ini marka taariikhdaas sida kukoyta boqortooyadaas ay shaqeeyasi saabtay boqortooynimada naftiya kacadaatay walaasna ini la qoro waana dhow malama. Marka wali muhiimad waliba ununa ini magi hadda la saara walbada dhammaantana hadduu ogaana iyo mustaqbalka jiilka iyo anfaas marka.
Wali munaasabada hiray Xildhibaan Cabdulaahi Shileetay.
Xooggii alagelaydii iyo meel araay us fikraddii taariikhdu boqortooyadu intada qorta may wa taariikhda kuhusaasoo Ilaahay laka hela gudu iyo dibadna way koo warqaba may waa abaalka abaal gudu korna ma iheyni ka garab teegagna walaagii una taariikh ahaan una ka deernina meel araay us kolley masaabida walaa weydiyaane iyo sheegana walaha ka daraan hoob Ilaahay laka hela. Meelu may kala mahad ka nagay dhalinyaradii oo geega meel araayus iyo sheegada dadaalku badanka suubiya oo maalintii buuggu lagu bilaabay ilaa hadda caasimadda Muqdisho ha ka bilaabeen ilaa hadda macnaha garab taagan yihiin oo meel araayus iyo sheegada un loogu hoyna magal iyo bilaan ka mid ah iyoona meel araay ka mahadnage.
Isaaq Xuseen Cabdiraxmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.